Dowladdeenu haddaanay xoog ku lahayn dalka gudihiisa oo annagu aan isugu dulqaadan weyno, aqbalina weyno inaan dowladda isla leenahay, dibadda xoog ku yeelan mayno. Maxamed, shirka London waa mahadsan tahay arrimahan aad ka hadlayso oo ah in cunaqabataynta nala ka qaado. Diyaar ayaan u nahay inaan arrinkaas ka shaqayno. Waan bilownay ka hadalkeeda aniga iyo madaxweynuhu si amniga Soomaaliya wax looga qabtana aada ayay muhiim u dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego, dalkeennu waxa uu qaatay nidaam federaal ah. Nidaamkaas federaalka ahi waxa weeyaan nidaam ah in dalka la isla leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan la sharaysan nidaamka hadda aan leenahay. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaalida u sheego, qarannimadeena way baabaaday, dowladnimadu way duntay, waa lasoo bilaabay, rag iyo dumar ayaa soo bilaabay, meel bay hadda maraysaa, inaan sii wadna ayaa la rabaa. Waxaan rabnaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku inay ku wada shaqeeyaan iyagoo u adeegaya danta ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalkuna ay tahay hormuudkii madaxnimada. Waa mahadsantaha. Horta kalsoonida aan ku qabo aniga iyo madaxweynaha in wada shaqaynteena oo wanaagsanta wanaagsanaan doonto waa 100%. Xiriirka madaxweynaha ee aniga naga dhexeeya waa xiriir ku salaysan danta ummadda Soomaaliyeed. Wax dan gooniya uu madaxweynuhu leeyahay male, wax dan gooniya anigoo ra-iisul wasaaraha aan leeyahana male. Sidaas daraaddeed waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa kuna dhiiri gelinayaa inay nagu garab istaagaan niyad wanaaggaas madaxweynaha ee anigu aan ku shaqeyno, diyaarna aan u nahay inaan sii xoojino. Waxaa soo haray hay-adaha kale ee dalka. Waxaan kulligood ku bogaadinayaa in dadka Soomaaliyeed aan u wada shaqeyno. Waxaa kaloo jira, sida aan markii hore sheegay, khilaaf kama dhaceeyo shacabka Soomaaliyeed, laakiin siyaasiyiinta, baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maamul goboleedyada, kulligeen waxaana saaran waajib inaan mar dambe khalkhal gelin shacabka Soomaaliyeed haddii Ilaah yidhaahdo.